Kaama dhigo kuwii kusoo laabtay fanka oo micnaha inay dhahaan 2 maalin fankii baa ka baxnay, fankii bas intaasuu ku egyahay, kadibna dalaq fanka waa kaaga horeeyaa, microfonkoogii wataan, adaa beerka dilaacay ay ku jiraan. War fanka sooma ka bixin haddaa dhaadin, waxa lagu dhahaa nin shiid dartiisa ugu soo laabana, ma fahanti? Waxaa jiro fanaan kale oo isagana fanki inuu ka baxay kusoo laabtay. Markii la dhaha, "Niyow, maxaa fanka kugu soo celiyey?" Wuxuu taagan yahay, "Niyow, leegtii baan waayay, leegtii dhag." Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse, YouTube-ka daawanaysan waa Muuse Ismaaciil. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay daawashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, gabayakana afurato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantahay kamid noqoshay channelka in waxaa ku leenana soo dhowow. Okay, maanta waxaa ku wadaa Farxiyo Fiska iyo fanaaniin kaloo badan inuu fanka ka baxeen. Okay, wax xaqiiq ah oo runtii sheegaya Farxiyo Fiska inay ka baxday fanka oo aan heyno ma jirto, balse social media waxaa laisdhex wareejinayaa Farxiyo Fiska inay ka baxday fanka gebi ahaanba, ay iska joojisay. Kolley haddii run tahay ay ka baxday Farxiyo Fiska fanka, waxaa leenahnay kuwii fanka inuu ka baxay oo aanan kusoo laaban. Waxaa jiro fanaaniin badan oo fanka ka baxay oo kusoo laabtay, sida micnaha Liil Baliil oo kale. Liil Baliil oo kale mar wuxuu dhahay fanka wax xun waayo, wax fiican ma ahan, kadibna wuu kusoo laabta le, waa ka baxay, waa kusoo laabay. Sidoo kale Nimcaan waxaa u malaynayaa asna mar inuu ka baxay oo kusoo laabtay, iyo fanaaniin kaloo badan. Ilaahay kuwaas kaama dhigo, micnaha kuwaas way ka baxeen wayna kusoo laabteen. Mar hadduu Ilaahay kaasoo hanuuniyo, waxaan Ilaahay kuguma soo celiyo. Farxiyo Fiska waxaa ku leeyahay la dagaalan, micnaha la dagaalan sidii aa fanka ugu soo laaban lahayn, la dagaalan, hore le u soco. Okay, waxaa kaloo jira isagana fanaan kale oo la yidhaahdo FJ Xabiib. FJ Xabiib waan wada garanaynaa, waa fanaan caana, isagana fanka wuu ka baxay. Micnaha fanka wuxuu ogaaday inay waddo qaldan tahay. Wuxuu sheegay inuu riyo ku riyooday, asaab ugu daranba wuxuu sheegay inuu riyo ku riyooday, kadibna fanka oo iskaaga baxay. Riyadu xataa waxay ahayd riyo cajiib ah. Kolley haddii riyadaas run tahay oo aan maqla riyadaas hadday run tahay, Ilaahay fanka kuguma soo celiyo. Hadduu Ilaahay fanka kaasoo hanuuniyo, waxaa ku leenaanay adna Ilaahay kaama dhigo kuwii kusoo laabtay fanka oo micnaha inay dhahaan 2 maalin fankii baa ka baxnay, fankii bas intaasuu ku egyahay, kadibna dalaq fanka waa kaaga horeeyaa, microfonkoogii wataan, adaa beerka dilaacay ay ku jiraan. War fanka sooma ka bixin haddaa dhaadin, waxa lagu dhahaa nin shiid dartiisa ugu soo laabana, ma fahanti? Waxaa jira fanaan kale oo isagana micnaha fanka inoo ka baxay, magaciisa ma sheegayno. Markuu fanka kusoo laabto waxaa la dhaha, "Niyow, fanka maxaa kugu soo celiyey, waaba ka baxday?" Wuxuu dhahay, "Niyow, leegtii baan waayey, Instagramki followgii baa laigala laabtay, micnaha sidaas darteed baan ugu soo laabtay." Okay, marka Soomaalida idinkan waxaa leenahnay micnaha dadkii alla nicna haddee fanka ka baxaan, Ilaaha soo hanuuniyo qofka. Hadduu mar Ilaahay soo hanuuniyo qofkana lama naco. Okay, wax walboo fanka ku cusub halkan kala soco, subscribe saaro. Waa mahadsan tahay, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan aad daawat. Waxaa inoo balnaa videogan videoga xiga. Bye bye.